Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbi, qofkii rabbigiisii horjoogsigiisii ka cabsada. Hadda qiyaamaha dhacaya, qiyaamo ayaa qumaya, waan dhimanaynaa, Ilaahay baan hor istaagaynaa subxaanahu wa tacaala. Nafta ku xisaabtanta maalintaas Ilaahay wejigiisii maxaad la tagaysaa? Nafta waxaa loo baahan yahay inay ku xisaabtanto maalinta Ilaahay makuu caroon doonaa mise Ilaahay rilihiisa ayaad dheefsan doontaa. Nafta inay qorshaysato ayaa la rabaa. Annaga nagu jirta maalinta Ilaahay hor istaagno qiyaamihii, kitaabkeenna ma midigtaan lanaga siin doonaa mise waa bidixda? Waxaan hubno ma jira, isticdaad iyo sahay qaadasho ayaa lanaga rabaa. Ceebtan ugu weyn, fadaaxatan ugu weyn waa Allaha khaaliqee ku abuuray, Allaha khaaliqee na abuuray hortiisa inaan ku fadaaxowno ayaa fadaaxatan ugu weyn ah. Dunidan fadaaxadeeda haddii qof yacni fadaaxa ku dhacdo, 2 maalin iyo 3 maalina la wadwadayaa, fadaaxaba fadaaxa ayaa daboolaysa, fadaaxadaas mid ka weyn ayaa soo baxaysa, taas ayaa lagu ilaabayaa, saasayna ku baxaysaa. Laakiin Ilaahay wejigiisa lagu fadaaxoobo, naar ayaa laga mutaysanayaa, naar ayaa la aadayaa, meel kale lama aadayo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa maalintaa Rabbi farxad ku qaabila, Allah nagu dhigo. Nafta musakida noqota oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ku xirantay, nafta Ilaahay awaamirtiisii qaadatay, nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni awaamirtiisii kitaabkiisii u hogaansanaatay, naftaas weeye nafta Ilaahay la kulankiisii jeclaanaysa. Ruux waliba markuu dhimanayo laba xaaladood unbuu noqonayaa, mid ka mid a, mid saddexaad ma jirto. Ruux waliba nafta ka go'aysa, ruux naftiisa go'ayso, aakhira u hilowsan, la kulanka Ilaahay u hilowsan, Ilaahay hortagiisii la ilowsan, la hilowsan, jannadii iyo wacadkii tamaninaya, ruuxaas waa ruuxa mu'minka ahoo dhabta ah. Imaa ruuxa gaalka ah waxa weeye, ama ruuxa oo macaasida u saaxiibka ah, isagoo ebera ayuu baxayaa, isagoo quursaday ayuu baxayaa, la kulanka Ilaahay ma jeclo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axabba liqaa'a Allaahi, qofka Ilaahay la kulankiisi jeclaado, axabba Allaahu, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa ninkaas la kulankiisa ayuu jeclaanayaa. Ilaahay la kulankiisa qofka hadduu jeclaado, wuxuu jeclaanayaa, yacni Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa addoonkaas la kulankiisa. Say ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa addoon waliba marka uu sakaraadayo waxaa loo bandhigayaa maqaamkiisii aakhirada ayaa loo bandhigayaa, halka uu ku hooyanaya ayaa loo bandhigayaa, daarun qurbi ayaa loo makaan, yani makaankiisii aakhira uu ku leeyahay, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir ayaa loo bandhigayaa. Kolkaas ayaa wuxuu jeclaanayaa axadkii la kulanka Ilaahay ayuu jeclaanayaa, inuu dhinto ayuu jeclaanayaa. Laakiin naftaas oo la kulanka Ilaahay jeclaanaysa waa tee? Tan loogu bishaaraynaya maqaamkaas sare waa tee? Waa tan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed u hogaansantay, waa nafta awaamirta Ilaahay qaadatay, waa nafta yacni xumaanta iyo wax waliba nusqaan u keenaya ka fogaatay, waa nafta aan shahwaadka raacin. Wa amaa man khaafa, qofkii ka baqa, maqaama rabbihi, rabbigiisii hor istaagiisii ka baqa, wanaha nafsa can ilhawa, naftana ka reeba hawadeedii inay raacda ka reeba. Wanaha nafsa can ilhawa ay can mutaabacati hawa, can mutaabacati alhawa, hawada inay raacdo ka reeba. Meeshaas haddaan dul istaagno, nafta ka reeba hawadeedii inay raacdo maxaa loola jeedaa? Nafta hawadeedii waa mukhaalafatullaahi wa mukhaalafat rasuuli. Nafta hawadeedii waa in Ilaahay ay khilaafto oo kitaabka sunnaha Nebi Maxamedna ay khilaafto. Ilaahay rasuulkiisa inay khilaafto ayaa nafta asal u ah. Kolka wanaha nafsa, naftana ka reeba, can ilhawa, in kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga khilaafta ka hor joogsada, ee nafta ku haga kitaabka Ilaahay, ku haga sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naftiisa ku cadaadiya inay qaadato awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala, naftiisa ku cadaadiya inay qaadato sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Naftaas weeye. Sayidi Sheekh Xaaji Uways Ibnu Maxamed Alqaadiriya wuxuu yidhi: zajartu nafsa walhawa bisayfi illaahi alwaaridi. Zajartu nafsa, naftii ayaan canaantay. Zajartu nafsa walhawa, nafta iyo hawada ayaan canaantay. Maxaan ku canaantay? Bisayfi illaahi alwaaridi aan ku canaantay buuri.
Sharcigii Ilaahaya soo arooray ayaan ku canaantay. Waxaan ku idhi naftaydii ay midig iyo bidixa aaga leexanin kitaabka Ilaahay, midig iyo bidixa aaga leexanin sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Naftaydii ay ku sugnow baan idhi Ilaahay awaamirtiisa iyo Nebi Moxamed awaamirtiisii. Hadda kaas waa Sayidi Sheekh Xaaji Uways Ibnu Moxamed Alqaadiriya ayaa sidaana leh. Idan wa amaa man khaafa maqaama rabbi, qofkii rabbigiisii horjoogiisii ka cabsada, wanaha nafsa can ilhawa, naftana hawadeedii ka reeba, inay raacda ka reeba, shahwaadkeedii ka horjoogsada, mukhaalafada nafta ka reeba, nafta cisyaankeedii ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannada ayaa ah halka naftaas ma'waheedii ay ku hooyanaysa, waa halkaa. Marka maxaa laysku xiray? Waxaa laysku xiray wa amaa man khaafa maqaama rabbi, Ilaahay horjoogsigiisa iyo nafta hawadeedii laga reeba inay janno laga dhaxlayo. Qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay nafta qofkii dahira ayaa liibaanay. Nafteennii maxaan ku dahiraynaa? Waxaan ku dahiraynaa nafteenna bimutaabacati alkitaabi wa biakhdi sunnati. Nabiga sunnadiisa inaan qaadanno, kitaabka inaan qaadanno ayaa nafteennii ku dahiraynaa. Waxaan nafteennii ku dahiraynaa inaan u hoggaansanno awaamiirta, inaan ka harno nawaahiyada, inaan yani ka gilgilanno waciidka, inaan rumayno wacdiga ama yabooha iyo ballanqaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxyaalaha uu ku soo arooray waxa weeyaan way fara badan yihiin, laakiin haddaan tilmaanno alamru wannahyi, amar ayaa ku ifcaluu walaa tafcaluu, sameeya ha samaynina. Aayada Qur-aan baana amraya waxaa sameeya, aayadana waxayna amrayaan ha samaynina. Waxaa haddana xigaya wacdi iyo waciid. Wacdiga waa yabooh iyo ballanqaad. Qofkii sidaa yeela jannatadaas, jannada noocaas ayuu dhaxlayaa. Qofkii saa yeela Ilaahay la kulankiisa ayuu helayaa oo wanaag badan. Qofkii waciidkuna waa goodi, qofkii Ilaahay rasuulkiisa khilaafa ciqaabkiisa. Idan waxaan u baahannahay inaan ogaano nafta maxaan ka samaysannahay annaga ka insaan ahaan. Waxaan ka samaysannahay laba arrimo, laba shay ayaan ka samaysannahay. Hadda waa noolnahay, waxaan ka samaysannahay labo, jasad iyo ruux ayaan ka samaysannahay. Jasad iyo ruux ayaan ka samaysannahay. Ruuxdu waa midda dhaqaajisa jasadka, waa midda yaacinaysa jasadka, waa midda amraysa jasadka, waa midda kaxaynaysa jasadka. Ruuxa haddii la waayo, jasadka haamid buu noqonayaa, mayid buu noqonayaa, magacii wuu dhammaanayaa, maydkii hala soo bixiy ayaa la leeyahay. Idan ruuxdu waxay ka horreysay jasadka, waxayna ka dambayn doontaa jasadka. Ruuxa iyo jasadka abuuristooda waxaa horeeyey ruuxa abuuristiisii ayaa horeysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebiyulaahi Aadam abuuray ayaa wuxuu abuuray arwaaxdii duriyadiisii ayuu abuuray, dhabarkiisii ayuu ku jamciyey. Kolkaas ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiinni sawma ihi? Qaaluu, arwaaxdii waxay yidhaahdeen, waa intii mu'miniinta ahee, "Balaa, nacam, rabbigeennii ayaa tahay." Caalamkaa laga hadlayo caalamul ajsaad ma ahayne, caalamul arwaax buu ahaa. Xilli arwaaxdeennii dhan ay ku jamcsanayd duriyad sulbiga Nebi Aadam oo Ilaahay uu la khidaabay bay ahayd. Kuwii markaa nidihii maqlay oona ka jawaabay "Alastu birabbikum?" Qaaluu balaa yidhi, waa dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumaysan. Waxaan ugu soo tusaale qaatay waxay tahay in arwaaxdu ka horeysay jasadka. Jasadkeenni abuuristiisi goormuu bilaabanayaa? Jasadkeenni abuuristiisi fii riximi ummahaatina, oo hooyooyinkeenna riximkooda ayuu jasadkeenni abuuristiisii ku bilaabanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: 40 sano riximka hooyadiina waxaad, 40 maalmood riximka hooyadiina waxaad ku ahaanaysaa nudfa, mani ayaad ku ahaanaysaan. 40-ka labaadna xinjir ayaad ku ahaanaysaan, yacni 40-ka labaadna gabal ayaad ku ahaanaysaa, mudqa. Mudqada markii 40-kii saddexaad waa 40 iyo 40 iyo 40 markay dhammaato, 120 maalmood ayaa ruuxii lagu afuufayaa. Jasadkii ayaa isagoo dhammaystiran ayaa ruuxii la dhalayaa. Waa ilmo yaroo hadda la dhalay, laakiin halkee ka soo bilowday? Wuxuu ka soo bilowday min nudfatin yumna, nudfa ayuu ka soo bilowday, mani. Maantana waa jasad abuuran. Markii axadkeenni uu bannaanka soo baxana, haddana jasadkii ayaa la korinayaa, wuu korayaa, ciyaalse u yahay, dhallinyarou noqonayaa, oday buu noqonayaa, waa ka adduunka yaacayo. Idan haddii ruuxii uu dhinto, ruuxii ayaa la qaadayaa, jasadkiina waa la xabaalayaa. Ruuxa mar waliba wuxuu ka qiimo badan yahay jasadka.
Jasadka iyo ruuxa waxaa qiimo badan, ruuxa ayaa qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacnii ruuxaas mu'minka aho dayibka aho adduunyada intuu joogay sahay qaatay, la kulankiisuu diyaargaroobay ayuu jeclaanayaa. Jasadka marka la wado, ruuxii qofka ayaa jooga oo xaadir ahoo dhawaaqaya, yaa weylaha ayna tadhabuun ayaa Nebi Maxamed uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Axadka markuu mu'minka markuu dhinto wuxuu dhahayaa qadimuunii, qadimuunii. Jasadkii ayaa la xambaarsan yahay, meydkii ayaa la xambaarsan yahay, ruuxiina wuu dhawaaqayaa. Jin iyo insi dhan way maqla, jin iyo insi keliya mooye inta kale way maqlayaan. Ruuxii wuxuu leeyahay qadimuunii, qadimuunii, ihormariya, ihormariya, igeeya, igeeya, igeeya ayuu leeyahay. Ruuxa kaafirka ama caasida u saaxiibka ahaaday, caasiga ahaana, wuxuu leeyahay yaa weylaha ayna tadhabuun, ruux inteed la aadaysaan. Kadib arwaaxdii su'aal ayaa ku bilaabanaysa, su'aashii ayaa laga sii gudbayaa, sidaa ayaa u soconaysa. Safarku ma dhowo. Uma waxaa xigaya min wa ilaa, si loo socdo ilaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri laga kala aado ayaa la soconaya. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Naftaan meesha ay noo wado yaanan raacin, hawadeeda yaanan raacin. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga nafta aan ku canaanano, awaamirta Ilaahay bixinaya nafta aan ku canaanano. Naftu waa marka a'imadeennii ay ka hadlayeen, wanafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wa in tafdimhu yanfadimi. Wanafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wa in tafdimhu yanfadimi. Allaahuma sal. Wanafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wa in tafdimhu yanfadimi. Allaahuma sal. Yacni beedkan Sheekh Maxamed Albuusiri wuxuu noogu bayaaninayaa wanafsu katifli, nafta waxay la mid tahay ilmar. Yacni tarbiyada laga hadlaya. Markaan ka hadlayno nafteenna aan kitaabka Ilaahay ku hogaamino, markaan ka hadlayno nafteenna sunnaha Nebi Maxamed aan ku hogaamino, markaan ka hadlayno nafteenna saalixiinta wadadoodii, owliyada Ilaahay wadadoodii nafteenna aan ku tarbiyayna markaan leenahay, way qaadanaysaa nafta wixii lagu tarbiyeeyay qaadanaysaa, wixii lagu hagaajiyey ku hagaagaysaa, wixii loogu caado yeelay ku caado yeelanaysaa. Wanafsu katifli, nafta waxay la mid tahay ilmo yar ayay la mid tahay. Wanafsu katifli in tuhmilhu, haddaad sugtid ilmaha yarka ah, shaba calaa xubi ridaaci, nuugsimada jeceelkeeda ayuu ku barbaarayaa. Cunuga yarka ah oo hadda hooyadiisii dhashay naasnuujinta ku bilowdo, hadday sii wado oo xilligii naasgoynta la gaaro ay naaska ka goynin oy ku sii wado, isagana inuu jiqo unbuu sii wadayaa. Saaxiibadiisa inuu la soo ciyaaro ayuu imaanayaa, hooyadiisuu laabka la galaya, haddana halkiisii uu ka qabsanayaa. Waana cunug ordaya, maxaa yeelay lagama goynin. Haddii laga gooyo laakiin wuu ka go'aya, haddii laga goynin kama go'ayo, haddii la gooyo waa ka go'aya. Wanafsu ka tifli, nafta ilmo yar ayay la mid tahay. In tuhmilhu, haddii aad sugtid, shaba wuxuu ku barbaarayaa calaa xubi ridaaci, wa in tafdimhu, haddii aad goysidna, yanfadimi, wuu go'ayaa, naaska wuu ka go'ayaa. Yacni meesha waxaa uu sheekha nagu tusaalaynayaa ruuxeenna inaan barbaarin karno bimutaabacati Illaahi wa bimutaabacati rasuulih, inaan ku barbaarin karno. Annafsu laysat xajaran, naftu dhagax ma aha, naftu birna ma aha, naftu waa shay jawhar ah oo soconaysa oo ama yacni nugul, awaamirkii la siiyana qaadanaysa. Marka nafteennii inaan u hogaamino kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nafta markay taskiyadaas qaadato oo ayaa waxay dareemaysaa khoofka Ilaahay bay dareemaysaa, Ilaahay la kulankiisii ayay ka cabsanaysaa. Khoofka waxa weeye khowfulmuqarabiina, muqarabiinta khoofkooda iyo khoof yacni caamada khoofkoodii waa kala labo. Dadka a'immada ah Ilaahay u hoggaansameen khoofkooda Ilaahay fadaaxa wejigiisa inay ku ceeboobaanay ka baqanayaan, kuwa kale khoofkoodana xisaabtooda inay isdabamartay ka baqanayaan. Intaba way wada saxan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuuna leeyahay watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, sahay waxaa ugu khayr badan taqwada Ilaahay oo la sahay qaato ayaa ugu khayr badan. Ilaahay cabsidiisa waxaa dareemi kara qofka Ilaahay yaqaano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan barana marka hore, markaas ayaa waxaan dareemaynaa Allah jalaalkiisa ayaan daalacanaynaa, markaas jamaalkiisa ayaan daalacanaynaa. Nabigeeni Moxameda sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayey nafta tarbiyaysan oo taskiyeysan iyo nafta aan tarbiyaysnayn oo aan taskiyeysnayn, Cinda akhdi alawaamiri, awaamirta qaadashadeedii iyo nawaahidii ka harideedii marka uu ka hadlayey, ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nafta tarbiyaysan, taskiyeysan, waxay dareemaysaa haddii dembi uu ka dhaco, dembiga intuu la eg yahay bay dareemaysaa, laakiin nafta kale ma dareemayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka mu'minka ah haddii uu dembaabo, yacni wuxuu u malaynayaa buur ku soo dumaysa oo kale ayuu u malaynayaa, meel jabala hoosteeda inuu fadhiyo, kolkaas buurtii ku soo socota ayuu u malaynayaa. Khoofkiisa macsida uu galay darteedii ayuu u baqanayaa. Wuxuu u baqanayaa sida nin buur hoos fadhiistay, buurtan ku soo dumaysa oo kale ayuu aga baqanayaa. Imaa kan aan naftiisii taskiyeysneen, kan aan naftiisii tarbiyeysneen, kan aan naftiisii yani awaamirta Ilaahay, sunnaha Nebiga aan qaadanin, Nebigu wuxuu yidhi sida tiqsi soo baxay indhihiisii hortooda miriq ka yidhi oo kale ayay macaasida u noqonaysaa. Kaannahu lam yafcal shay-a, inuu wax samaynin aad moodaa, waana dembiile. Ilaahay buu ku caasiyey, nebigiisa ayuu ku caasiyey, jariima kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn ayuu la yimid. Maca daalika tiqsi indhihiisii biriq ka yidhi oo kale ayuu arkayaa. Maxaa yeelay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, qalbigoodii ayaa daboolay wixii kasbanayeen ee xumaana. Qalbiga marka uu daboolmo, xumaantu ay daboosho, naftu ma taskiyeynaanayso, naftu ma dhahirsanaanayso, naftu ma hagaagsanaanayso. Waxaa markaa ku dhacaya cudur la yidhaahda qalbi madoobaad ayaa ku dhacaya. Qalbiga hadduu madoobaadana, waxaa yaraanaya saamaynta Qur'aanka Kariimka ayaa qalbiga qofka ku yaraanaya, saamaynta sunnaha Nebi Maxamed ayaa qofka qalbigiisa ku yaraanaya. Haddii qalbigu u madoobaado bas weeyaan. Ilaahay Qur'aankiisa aayaddaas sidaan bay tilmaamaysaa, lagama yaabo inuu aayaddaa amino, lagama yaabo inuu awaamirtaa qaato. Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaasi waxaas ha samaynina, lagama yaabo inuu ka haro. Maxaa yeelay qalbigiisii ayaa daboolmay. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, qalbigoodii waxaa daboolay waxay kasbanayeen. Marka Nebi Maxamed uu tilmaamayo qalbiga qaabka uu madoobaanayo ayuu Nebigu noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi qalbiga sida dhalo ah oo kale weeyaan, dhalo saafi ah oo kale. Dhibic madow ayaa soo baxaysa, geeska halkaana ayay ku dhacaysaa dhag. Dhibicdii kale ayaa soo baxaysa. Haddii qofka macaasi uu sameeyaan ka wadaa, macaasi uu qofka sameeyey, dembi buu galay, xumaan buu sameeyey, xumaantii waxay isu bedelaysaa dhibic madow ah, qalbigii saafiga ahaa ayay ku dhacaysaa. Haddana kama toobad keenin, dembi kale ayuu sii galay, dembigii kale haddana wuxuu dhalayaa dhibic kale madow, midii hore dhinaceedii ayay ku dhegaysaa. Haddana dembi kale sii galay, dhibicdii kale ayaa soo baxaysa madoobeed, haddana midii kale dhinaciisay qabsanaysaa. Isagii ma toobad keenayo, dembigii kama harayo, yacni mar waliba qalbiguu sii madoobaanaya, wuu sii madoobaanayaa. Marka dambe qalbigii ayaa waxaa daboolaya rayn, ayaa daboolaya rayn, waa madoobaanaya, mugdi ayuu noqonayaa. Marka qalbiguu mugdi noqdo, qofkaas lagama sugayo inuu Ilaahay awaamirtiisa u hogaansamo, qofkaas lagama sugayo sunnaha Nebi Moxamed inuu qaato, qofkaa lagama sugayo owliyada Ilaahay wadadooda inuu maro, abadan ay ka tahay. Qalbigiisa ayaa madoobaaday. Idan muxaadaradii galabtuu shariifkeena Shariif Cabdulaahi inoo jeedinaya waxaa ka mid ahayd qalbiga, alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga hadda madoobaaday maxaa lagu daaweynayaa? Dikrigii Ilaahay ayaa lagu daaweynayaa, dikrigii Ilaahay ayaa lagu dhaqayaa, dikrigii Ilaahay ayaa lagu nadiifinayaa. Naftu maxay noqonaysaa marka? Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Alaa hooyaay dadow buraaruga, bidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa tadma'inu alquluubu, quluubtu ku xasishaa. Qalbigii ayaa xasilaya. Qalbigii awaamir, yani wuxuu ku xasilayaa qaadashada amarka Ilaahay ayuu ku xasilayaa. Qalbigaa xasilaya, wuxuu ku xasilayaa ka haridda xumaanta ayuu qalbigu ku xasilaya. Xumaanta ma qaadanayo, qalbi degan ayuu noqonayaa. Walaac ma jiro, makhluuq laga baqanaya ma jiro, argagax ma jiro, abaari cudur laga baqanaya ma jiro, wax waliba lagama cabsanaya haddii qalbigu uu xasilo. Qalbigana Ilaahay waa halka uu addoonkiisii ka eeganayo, waa qalbiga. Qalbiga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fiirinayaa, meel kale Ilaahay uu fiirinaya ma jirto. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, Ilaahay jismigiina ma fiirinayo, walaa ilaa suwarikum, Ilaahay suurooyinkiina ma fiirinayo, quruxdiina ma fiirinayo, jamaalkiina ma fiirinayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum, Ilaahay quluubtiina ayuu fiiriyaa. Qalbigaas ayaa Ilaahay lagala xiriiraa. Nebiyulaahi Ayuub, rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Markii dhibaatadii Oo si waliba Ilaahay u imtixaanay, owlaaddii xaggooda laga imtixaanay, maalka xaggiisa laga imtixaanay, kulliba waxba uma arkayn, waxba uma arkayn. Caafimaadkiisa markii caadiga lagu imtixaanay waxba uma arkayn, laakiin markii jiradii ay taabatay qalbigiisa, qalbigan uu yahay halkuu Ilaahay kala xidhiirayay subxaanahu wa tacaala, ayuu calaacalay. Muxuu la calaacalayaa? Xidhiirka khaaliqiisii, xidhiirka mawlihiisii waayideedii baqdin uu ka qabo darteedii ayuu la calaacalay. Rabbi innii masaniya duru, Ilaahayow dhib baa itaabtay buu yidhi. Nebi Yuunus, Nebi Ayuub dhibaatada uu ka sheegtay oo aayaddaa tilmaamaysa ma ahan dhibka maanta annagaan ka calaacalayna, maalkeennii iyo carruurteennii iyo caafimaadkeennii iyo owlaaddeenii ma aha. Qalbigii uu Ilaahay kula xidhiirayay ayaa xanuunkii taabtay. Markaas ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow dhib baa i taabtay, wa anta arxamu araaximiin, adigana waxaa tahay inta naxariisata, Allihii u naxariis badan ayaa tahay, ayuu Nebi Ayuub ku calaacalay. Idan axad saalixiinta ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yani waa qof caadi ah, laakiin waa naafo, luga male, gacan male, indho male, waa iska tabcaan, wadda qarkeedii ayuu jiifaa, gurina ma qabo. Markaas ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow adiga ayaa mahadsan, nicmada aad i siisay ayaad ku mahadsan tahay Rabbiyow. Dadkii meesha maraya ayaa yidhaahdeen: Yaa haada kanow, maxaad nicmo haysataad Ilaahay ugu mahadinaysaa? Waa adigoo guri la'aana, waa adigoo naafo ah, waa adigoo indho la'aana, maxaa nicmadu aad leedahay? Alxamdu lilaah calaa maa ancamanii, allihii Ilaahay baa mahad iska leh, waxa uu igu nicmeeyey maxaad leedahay, maxaad nicmaysan tahay, waddadaana taallaa. Kolkaas ayaa wuxuu yidhi: Soo Ilaahay ima siinin buu yidhi qalban, qalbi shakuur ah iyo lisaan daakira, soo Ilaahay ima siinin buu yidhi. Naftiisii ayaa ah naf dahirsan, naftiisa ayaa ah naf dahirsan. Kuwa Ilaahay naftoodii dahiray buu ka mid yahay. Ilaahay soo ima siinin buu yidhi qalbi shukrinaya, lisaan daakir ahna soo Ilaahay ima siinin. Carabka maan la ahay oon Ilaahay ku xusayo, qalbigii shukrinaya maan la ahay, waxaan kale waxba igama galo. Hadda sidaas weeye, kuwa naftooda ka adkaaday ayaa sidaa u dhaqma. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, imaam alowliyaa, suldaan alowliyaa, yani Baazillaahi Alashab, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani qadasa Allahu sirahu alcasiiz, ayaa xoolo badan loo keenay. Kolkaas ayaa wadadii ay ku soo gashay wadadeedii kale ayuu ku bixiyey. Dadkii maalkii keenay ayagoon bixin buu xoolihii dhameeyey. Kolkaas ayaa wuxuu yidhi: Maxaa Sheekh Cabdulqaadirow, xoolihii intaas ahaa ma dhammaysay? Haa, waan dhameeyey. Maxaa yeelay lianna yaddii mahquuba, gacantayda way duleeshaa buy. Gacantaan mujeedaah ayadaaba duleeshaba, wixii inta laga saar intay ka baxayaan abadan waxba kuma xasilayo. Waa kuwa Nebi Maxamed dhaxlay sala Allahu calayhi wasalam, awowihiisa Nebi Maxamed ayuu dhaxlay. Naftaas in laga adkaada ayaa la doonaya oo Nebi Maxamed loogu daydo sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka salaada subax ayaa lasoo buux dhaafiyey. Show dadkii waxay maqleen inuu soo galay Abi Cubayda, inuu soo galay yacni ayay maqleen. Kolkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Lacallakum qad samictum biquduumi Abi Cubayda, Abi Cubayda inuu yimid inaad maqasheenaa laga yaabaa. Bimaalin can Baxrayn, Baxrayn xaggiisa ayuu maal badan ka keenay Abi Cubayda. Markaas ayaa nebigu wuxuu yidhi: Waxaan u malaynaa inaad maqasheen Abi Cubayda inuu yimid. Haabay dhaheen. Qof waliba bishaarayso buu yidhi, qof waliba waxa niyadaada ku jira ku bishaarayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subax markuu dukaday ayaa wuxuu bilaabay inuu xoolihii qaybiyo. Xoolihii qaybiya ayuu bilaabay, maalkii qaybiya ayuu bilaabay. Waa dirham iyo diinaar, waa dahab waxa uu nabigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaybintii ayuu nabigu sidaa u bilaabay. Weliba waxay axaadiitu tilmaamayaan qof waliba niyadiisa inta uu ka helay ama uu niyeystay ayuu Nebi Maxamed siinayay sal Alla alayh wasalam. Mid ayaa yani wuxuu niyadiisi gashtay Nebi Maxamed hadduu yani ku cantoobin lahaa, hal cantoob uu ku siin lahaa way kuu fiicnaa lahayd. Markuu nebigu u taga cantoobtiisaa la siinaya. Mid kale ayaa wuxuu soo niyeystay haddii la ii sacbayn lahaa hal mar, nabiga labadiisii gacanoo sacbada buuxo uu ii soo qaadi lahaa, waa ii roonaa lahayd, faqrin wuu idayn lahaa. Markuu nebiga u tago halkiisa sacbaa la siinaya. Mid kale ayaa niyadda wuxuu gashtay saddex mar haddii la ii sacbayn lahaa waa ii roonaan lahayd. Markuu nebiga u tago saddexda sacab ayaa la siinaya. Qalbigiisi waxaa ku jira ayuu nebigu Ilaahay dhaalicsiiyey. Sidaas ayuu nebigu maalkii ku dhameeyey. Barqadii markii la gaarayna nebiga gurigiisa ayuu galay. Kolkaas ayuu yidhi: Yaa Caaisha, hal cindakum shay? Agtiini wax maa yaalla? Maya yaa Rasuulallaahi, maa cindanaa shay, agteeni waxba ma yaalla, biyo mooye wax kale ma yaallo. Haadaa huwa nabiyuna sala Allahu calayh wasalam. Nebigeenni ayaa kan ah. Qofkii waddadiisii dhaxlana yacni sidaan ayaa laga rabaa. Maxaa yeelay hawaau nafsi ayuu dilay, nafta hawadeedii ayuu dilay. Wanaha nafsa can ilhawa.
Ma jirto. Maalkaan anaa ii roonaan lahaa iyo abadan ma jirto. Carabuhu waxay dhihi jireen, Muxamed u taga, wuxuu bixinayaa Muxamed qof aan faqri ka cabsanaynin si uu wax u bixinayo oo kale ayuu nebigu wax u bixinayaaye, bixiya, yani waxa weeyaan sidaa u bixiya. Qofkii qof aan faqiirtinimo ka cabsanayn siduu wax u bixinayo oo kale u bixinaya. Laba buurood dhexdooda ari yaallo, ari buuxa ayuu nebigu siiyey qof. Wuxuu leeyahay, orodoo kaxiso. Reer baadiyihii ayaa ku soo yaacay, soo u qaybinaya ayaa xoolihii dhammaadeen. Kolkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waryaada, geedahan caleentooda oo dhan haddii maal layga dhigi lahaa, maal la eg geedahan caleentooda oo kale hadday i yaali lahaayeen, kulli waa idin siin lahaa, hal shilin kama qaateen, idaaya buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hakadaa sidaas ayay saadaadkeennii Nebi Maxamed u dhaxleen sal alla alayhi wasalam. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani muxuu leeyahay, gacantaydii way duleeshaa, waxba maku harayo. Ilaa yowmina haada jikadii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani shiday ayaa ilaa yowmina haada shidan oo masaakiinta laga quudinaya oo ducafada laga siinaya oo shilin meel laga dhiganayn. Sayidi Sheekh Xaaji Weys bin Maxamed Alqaadiriya, yacni isagana wasfiga Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayuu lahaa. Magaalo ayaa sheekha tagay aad maqlaysaan, Sheekh Weysaa 100 la siiyey ayaad maqlaysaan. Marka 100-ka la siiyo wuxuu siinayaa dadka mustaxiqiintiisii ahaa. Aawe dadkii ducafada ahaa? Ayagii mid ya'khudu min aghniyaa'ihim, taajiriintooda ayuu qaadayaa, fuqaradooda ayuu ku celinayaa. Intii Sheekh Weys dhaxashay oo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani dhaxashayna wadadoodii taas weeyaan, naftoodii ayay ka adkaadeen. Nafteennii aan ka adkaano, inaanan u aabayeelin ayaa la rabaa ammaan iyo caay, ee Ilaahay horjoogsigiisii aan ka baqanno, Ilaahaysaan ku raaligelin lahayn aan ku talagalno. Yacni nafta dhahirsan kama welwesho banu aadamka wax sheegooda kama welwesho. Maxaa yeelay banu aadamka yaa abuuray? Allah, Ilaahay baa abuuray. Ilaahay hadduu raalli kaa noqdo, nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu raalli kaa noqdo, wuxuu axad addoommadiisi ka mid ah, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, malaku Jibriilo u wacayaa. Ilaahayow, Ilaahay wuxuu dhahayaa, aniga waxaan jeclaaday hebel, Jibriil adigana jeclow. Jibriil haddana naadi alle samada ku naadi, uma yuudacu lahu lqabuul, qabuul ayaa arlada loo soo dejinayaa qofkii waa kaa. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan ku dadaalno sida arlada lanoogu garanayo ka badan in samada lanoogu garto aan ku dadaalno. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid malaku Jibriil iyo malaa'ig kale ayaa u yimaadeen. Dhammaanna waxay u labisan yihiin sida Abidar oo kale, Abidar Alkhifaari dharkiisa oo kale ay xiran yihiin. Markaas ayaa nebigu wuxuu yidhi, warheedha, maxaa idinku dhacay maanta Abidar dharkiisa oo kale aad wada xirateen? Haabay haa buu yidhi malaku Jibriil, samada oo dhan maanta waxaa loo labistay labiska Abidar oo kale, malaa'igta dhan u labisatay, ixtiraam iyo qadarin la qadarinayo. Markaas ayaa nebigu wuxuu yidhi, Abidar samada ma laga garanayaa buu yidhi Jibriilow, Abidar Alkhifaar samada ma laga garanayaa? Abidar sida dhulka looga garanayo ka daran ayaa samada looga garanaya. Sidaas oo kale waxa weeye waa dadkii samada ku xirmeen Ilaahay, yani acmaashoodii samada fuulaysay. Ilayhi yascadu lkalimu dayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Yani towxiidka aan towxiidsano samadou fuulaa ciliyiin, yani acmaasheenii samada ayaa lagu kaydiyaa. Marka kuwii hore markii la halaagay, Ilaahay ka hadlayay, wuxuu yidhi, famaa bakat calayhim asamaau waalard, samada iyo arlada uma ooyin. Taa maxaa? Kaafiriin bay ahaayeen. Arlada waxay ku camireen fisqi iyo nijaas, sidaa darteed samada waxa fuulaya xumaantooda ayaa fuulaysay. Markii ayaga la halaagay, yani maba yani loo oynin, samadan uma oyn, arlada uma oyn. Laakiin ruuxa mu'minka ah haddii uu dhinto, bartii uu ku cibaadaysanaya ayaa oynaysa arlada Ilaahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Idan arlada halkii ay ku dukanayeen ayaa ooynayso, malaa'ig samada albaabkii camalkiisi ruuxa mu'minka laga gelinayay ayaa ooynayso, malaa'igtii xambaarayeen ayaa ooynayaan ruuxa mu'minka ah. Sidaas weeye. Sacad bin Mucaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhimashadiisa carshiga Ilaahay baa la giriiray buu yidhi, carshiga ayaa la giriiray. Idan jasadkeenna hadduu wasaqoobo waan dhaqnaa, dharkeenna hadduu wasaqoobo waan dhaqnaa. Sida jasadka u wasaqoobo oo dharkeenna u wasaqoobo ayaa ruuxdeennana u wasaqowdaa, ruuxdeennana u wasaqowdaa. Maxaa lagu dhaqayaa? Waxaa lagu dhaqayaa Qur'aanka kariimka ah.
Waxaa lagu dhaqayaa kelimatu laa ilaaha ila Allah, waxaa lagu dhaqayaa dikriga Ilaahay, waxaa lagu dhaqayaa istikfaar salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu dhaqayaa awaamirta Ilaahay qaadashadeed. Markaas ayuu ruuxii dhaqmayaa, saafiyoobayaa qalbiga. Macnaha qalbiga isbitaallada markaad tagto 100 cudur ayaa la sheegayaa, intaas in lamid ayaa ruuxa ku dhacda: xasadka iyo cuqdada iyo isla weynida iyo istutuska iyo shirkiga iyo waxyaalahan oo dhan qalbiga ayay ku dhacaan. Saadaadkeenii suufiyada oo madhabkoodii aan maanta haysanno oo aan ku taagannahay waxay ay nagu tarbiyeeyeen inaan ka harno waxyaalahaas. Waqalli sadraka xasdan waxiqdan waakrim kullu man fi lqaadiriya. Sayidi Sheekh Uways bin Maxamed Alqaadiriya aad ayuu qasiidadaas noogu tarbiyeeyey. Kuw tarbiyadiisa qaata Allah nagu daro. Xasadka waa cudurka ugu xun, iska ilaaliya. Alxasadu ya'kulu alxasanaat. Sida dabka qoryaha haddii la geliyo u dhammeeyo oo kale ayuu xasadkana xasanaadka u dhammeeyaa. Salaadaa dukatay, soonkaad soontay oo dhan waxaa qaadanaya xasadka ayaa baabiinaya. Haddii annaga nafteenni xasad aan barno, sidiisaba xasadka waa cadowga Ilaahay. Qofka xaasidka ah waa cadowga Ilaahay. Maxaa yeelay qofka xaasidka ah yacni wuxuu tartan kula jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isaga ayaa bixiya nicmooyinka. Nicmada yaa bixiya? Allah. Nicmadan ruuxaan Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku galladeystay ayaad leedahay Ilaahayow ninkan uma qalmo. Haddaba adaa Ilaahay wax u tusaalaynaya. Qofka Ilaahay wax siiyey u bishaaray una duceey, adigana intaa oo kale inuu Ilaahay kuu sahlo Ilaahay ka bari. Dembiga ugu horreeyey oo laga galay banu aadamka markii la abuuray, ee dembiga ugu horreeyey samada laga galay, ma taqaanaan? Dembiga ugu horreeyey samada laga galay xasad buu ahaa. Dembiga ugu horreeyey dhulka laga galayna xasad buu ahaa. Samaawaadkan iyo arladan maalintuu Ilaahay uumay, dunuubta xasishay oo makhluuqa ka xasishay xasad buu ahaa. Samada markii la abuuray Nebiyulaahi Aadam, Ibliis yacni oo shaydaankii weynaa ee Ibliis malaa'igta ayuu ku dhex jiray, mana ka mid ahayne. Ilaahay wuxuu yidhi ha loo sujuudo Aadam, ha loo sujuudo, sujuudu taxiyatin wa ikraamin. Muxuu yidhi? Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Wuxuu xasday sharafka Ilaahay siiyey Nebi Aadam ayuu ku xasday, nicmada Ilaahay siiyey ayuu ku xasday. Markaas ayaa wuxuu yidhi ana khayru minhu, anaa ka khayr badan Aadam, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin, aniga dab ayaad iga abuurtay, wa khalaqtahu min diinin, isagana dhooba ayaad ku abuurtay. Mukhaalafadu Ilaahay khilaafaya ma arkayee, Aadam xasdigiisii ayuu arkaya, inuu Nebi Aadam xasda ayuu arkaya. Maxaa ka dhacay? Maxaa xasilay? Lacnada Ilaahay inay ku dhacda ayaa imaatay. Marka xasadka waa dembiga ugu horreeyey oo ka dhacay samada. Dhulka marka la yimid, Qaabiil iyo Haabiil, shareecadii Nebi Aadam way khilaafsaneed shareecadeenna. Yacni kulli islaam weeyaan, laakiin marba si ayaa shareecadu ay tahay, maadaama dadkii bilow ay yihiin. Hooyadeennii Xaawo waxay dhashay baa la yidhi 20 jeer min laba laba ah ayay dhashay. Marka labadii calooshan ka soo baxaan iyo labadii ka horreysay, wiil iyo gabarba maray dhalaysay 20 jeer, wiil iyo gabar. Bacdu riwaayaat waxay yidhahdeen Shiid keligiisa buu ahaa, maxaa yeelay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa duriyadii Nebi Shiithow ka mid noqon doonaa. In Jawharulmuxamadiya lala wadaago ayuu Ilaahay diidanaa. Bacdu culimada ahlu taariikhda qaarkood saas bay tilmaamaan. Marka labo wiil iyo gabar marka aanay dhalaysaa, marka xigtana wiil iyo gabar bay dhalaysaa, marka kalena wiil. Marka waa la isdhaafinayaa wiilkii hore iyo gabadhii dambe, gabadhii dambe iyo wiilkii hore ayaa laisu dhaafinayaa. Qaabiil waxa uu nasiib u yeeshay gabadhii Haabiil mataanaha la ahayd. Haabiil wuxuu nasiib u yeeshay gabadhii Qaabiil mataanaha la ahayd. Laakiin ninkii Qaabiil ahaa wuu diiday. Wuxuu yidhi haddiiba isku hooyo la yahay waxoo dhanba, isku aabbana la wada yahay, aniga wuxuu yidhi taydii baa qurux buu yidhi, mataanahaygii ayaa qurux, gabadha ila mataanta ah ayaa qurux, uma quurayuu dhahay ninka Haabiil la yidhaahdo. Waa xasad uu Haabiil ka xasdaya gabadha. Maxaa dhacay marka? Inuu walaalkiisa dila ayaa dhacday, in dhiig uu daadiya ayaa dhacday, in yacni lacnada Ilaahay ku dhacda ayaa dhacday, in kufri uu ku dhinta ayaa dhacday. Intaasoo dhan maxaa u sababa? Xasadka ayaa u sababa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alxasadu ya'kulu alxasanaat. Xasadka wuxuu cunayaa, baabi'inayaa xasanaadka. Adiga qow ruuxaan baad xasdaysaa, in dhammo aad xasadidna khayrkii aad samaysatay ayaa baaba noqonaya, salaadaadii baa baaba noqonaysa, soonkaagii baa baaba noqonaya, muflis ayaad noqonaysaa, faqiir. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinta Tadruuna man ilmuflis? Muflis ma taqaaniin? Markaasaa saxaabada waxay yidhahdeen, muflis waxaan u naqaanaa qof aan xoolo lahayn, maal lahayn, faqiira. Mayuu dhahay, mufliska ummadayda waa qof maalinta qiyaamo la imaanayo soom badan, la imaanayo salaad badan, la imaanayo xaj badan, la imaanayo khayr badan. Maca daalika haddana waqad qatala haada, kan buu soo dilay intuu dunida joogay, dhiiggiisuu soo bixiyey. Waqadafa haada, kan waa caayay. Wa akala maala haada, kan maalkiisii waa cunay, kan wuu dharbaaxay, kan dakanihii uu soo galayaa fara badan. Waa la daba joogaa ninka. Cadaaladii Ilaahay baa lala sugaya maalinta qiyaamo. Cadaaladana ma fogey maalinta qiyaamee, waa la gaaray. Safkii ayaa la soo galay. Kan wuxuu leeyahay, Ilaahayow, dulmi buu igu dilay. Xasanaadkiisi ayaa la qaadaya, waa la siinaya. Waxaa la leeyahay, soco, ku raali noqo, ilaan adigana dil lama dhihi karee, soco, waa la siiyey. Kan wuxuu leeyahay, Ilaahay waa idaqray. Xasanaadkiisa qayb ka mid ah la siinaya, waxaa leeyahay, adina ku raali noqo. Kan wuxuu leeyahay, Ilaahay hantidaydii buu boobay, waa la siinaya, waxaa leeyahay, adina ku raali noqo. Waxaa dhammaanaya khayrkiisa, thawaabkii uu aakhira la tagay ayaa dhammaanaya. Dadkii isaga wax ka tabanayeyna weli qaar baa soo taagan. Maxaa la samaynayaa? Ilaahay wuxuu samaynayaa kuwaas sayi-aadkooda, kuwa isaga wax ka sheeganayeen oo dakanayaasha dhibaatada ka sheeganayeen, thawaab ninkaan leeyahay oo lagu qancinayo wuu dhammaaday, sow ma ahan? Xumaantoodii ayaa la soo qaadaya, sayi-aadkii ayaga miisaankoodii la saari lahaa oo naar hadday ku geli lahaayeen iyo haddii kaleba, ilan wax unbaa ka dhacay dembi ahee, dembiyadoodii ayaa la soo qaadaya. Waxaa leeyahay, thawaab laydin siiyey waa laidin waayeye, laakiin taa beddelkeed wixii xumaanaad samayseen dhan keena, ninkaana loogu daraya. Ayaga booskaas wanaagaa u buuxsamaya, waa baxayaan, waa qulqulayaan. Imaa ninkan sayi-aadkii maxaa u koray? Sayi-aad kale. Miisaankiisii dhan waxay noqonayaan sayi-aad, naartaa loo diraya. Kaas weeye buu yidhi faqiirka ummadayda, ummadayda faqiirkooda kaas weeyaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanih. Muslim waxaa la yidhahdaa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisa ay ka nabadgalaan. Khalqigan Ilaahay baa abuuray, aan nabadgelino. Khalqiga maamulkooda Ilaahay baa haaya, aan nabadgelino. Qaybinta Ilaahay baa socota, anna wax ma qaybinayne, qaybtii Ilaahay, qof waliba qaybtii Ilaahay intuu ka helay aan u nabadgelino, min almaali waljaahi waalcizi waalsharafi waalcumri waalcilmi, intuu Ilaahay siiya aan u nabadgelino. Nafteeni Ilaahay ha ka dhigo. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha fa anta khayru man zakaaha. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah,